Sanadkan 2021-ka, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay muujisay dadaal waxqabad oo ku taxalluqaha waajibaadka qaran oo ay u hayso, waxaana ay hirgelisay in idaacadda Raadiyo Hargeysa oo sanadkan soo socda ee 2022-ka 80 jirsanaysa, ahna idaacaddii ugu horreysay ee deegaanada afka Soomaaliga lagaga hadlo laga taago, la ballaadhiyo deegaanada sida tooska ah looga dhagaysto ee sanadkan lagu soo kordhiyey Hargeysa oo la dhigay 2 FM oo 2 kilowatt ah oo Qur'aan iyo barnaamijyo ah, Berbera oo 1 FM la dhigay oo 1 kilowatt oo barnaamijyo ah, Burco oo 2 FM la dhigay oo 1 kilowatt midiiba tahay oo Qur'aan iyo barnaamijyo ah, Ceeri Gaabo oo 1 FM la dhigay oo 1 kilowatt ah oo barnaamijyo ah, Laascaanood oo 1 FM la dhigay iyadoo ah 1 kilowatt oo barnaamijyo ah. Tani waxay muujinaysaa in bulshada Somaliland ee deegaanada kala duwan ee ku nool ay helaan barnaamijyada wacyigelineed, waxqabad iyo wadaniyadeed ee ay u baahan yihiin.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, guud ahaan agaasimaha guud ee wasaaradda, guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo runtii suurtogeliyey in FM-ta laga dhegaysto gobolkan Daadmadheedh guud ahaan, gaar ahaanna degmada Oodweyne. Waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin shaqada iyo hirgelinta iyo dadaalka aa ku samayseen in FM-tu ay ka hirgasho gobolkan Daadmadheedh.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu waxay kor u qaadida, qaabayn iyo qalabayn ay ku samaysay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soo kordhinta kanaal cusub oo ciyaaraha dalka iyo dibaddaba u gaara, istuudiyo casri ah oo wararka u gaara, dib u qaabayn iyo qalabayn xafiiska warqabadka, baahinta gudaha oo kor loo qaaday lana casriyeeyey, barnaamijyo taariikhood oo si taxanaa uga baxay TV-ga qarankaasi oo bulshada baraya wixii lasoo maray. Tan waxay muujinaysaa in TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la jaan qaadayo TV-yada caalamiga ah, kaasi oo bulshada ka haqabtiraya baahidooda xogeed, waxbarid iyo wacyigelineed. Wasaaradda Warfaafinta waxa ay dadaalaha ka muujisay sidii wakaaladda wararka Somaliland ee Soonna iyo wargeyska Hadawan ay u noqon lahaayeen kuwo bulshada kaalintooda u buuxiyo, kuwaasi oo loo sameeyey hanaankii ay bulshada ugu gudbin lahaayeen waajibaadkooda shaqo oo ay ka haqabtiri lahaayeen wararka, warbixinaha iyo dhacdooyinka maalinlaha. Wakaaladda wararku sanadkan waxay dib u bilowday faalladii wararka oo muddo dheer ka bixi jirtay, balse indhexe hakad ku yimid, taasi oo ka baxday Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga. Wakaaladda wararka waxaa xigta oo ku xidhan warbaahinta maxalliga. Dunida maanta waxyaabaha muhiimka ah ee la isugu gudbiyo waa tiknolojiyadda casriga. Wasaaradda warfaafintuna waxa ay sidii hanaanka tiknolojiyadda loola jaan qaadi lahaa u samaysay qayb ka shaqaysa, maadaama oo bulshadu ay dhinacaasi u guurtay. Qaybta online-ka oo ka kooban pages-ka Facebooka, Twitterka iyo YouTube-ka ayaa waxaa ku xidhan bulsho tiro badan oo kala socota horumarka qaranka iyo hagidda bulshada. Hirgelinta barnaamijyo, munaasabado iyo warar si toos ah u baxa ayay bulshadu kala socotaa bogogaasi. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, iyada oo tiir ka mid yahay dhaqanka ummaddan u ilaalisa barta hiddaha soo jireenka, waxa ay hirgelisay tartan suugaaneed gabayada oo loo qabtay ardayda dugsiyada dalka, soo gudbinta suugaanta wacyigelineed, majaajilooyinka bulshada garaadkooda wadaniyadeed dhisaya. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta waajibaadkeeda waxaa ka mid ah samaynta siyaasadaha warbaahinta, wacyigelinta iyo wada xidhiidhka qaranka. Si taasi ay u hirgasho, sanadkan waxay curisay siyaasadda warbaahinta oo markii ugu horreysay la sameeyey, diyaarinta siyaasadda wada xidhiidhka qaranka, siyaasadda wacyigelinta qaranka iyo qiimaynta barnaamijyada ka baxa warbaahinta dowladda oo la sameeyey. Dhammaanba siyaasadahani waxa ay wax weyn ka tari doonaan taabagalka warbaahineed ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa waajibaadkeeda shaqo ee ay bulshada iyo qarankaba u hayso, waxay sanadkan hirgelisay in dib loo dhiso waaxdii wacyigelinta ee wasaaraddaasi oo door muhiim ah ka qaadanaysa hanuunka bulshada iyo hirgelinta wacyiga qaran. Waaxdu waxay qabatay kulan weyne la isugu keenay dhammaan daneeyayaasha wacyigelinta bulshada. Waaxdu waxay baahisay barnaamijyo iyo fariimo taxane wacyigelineed ah oo bulshada noloshooda qaabeeyey. Sanadkan wasaaradda warfaafintu waxay soo kordhisay shan baabuur oo horumarka wasaaradda ka shaqaynaya, casriyeynta ammaanka guud ee wasaaradda warfaafinta oo la hirgeliyey CC camera, bilowga dhismaha istuudiyaasha Radio Hargeysa iyo dhismaha waaxda wada xidhiidhka qaranka ee wasaaradda warfaafinta.
Sidoo kale wasaaraddu waxay casriyeen iyo dib u habayn ku samaysay nidaamka network systemka ee wasaaradda, dayactirka ijiinada waaweyn ee dabka dhaliya iyo qurxinta iyo kor u qaadista bilicda gudaha wasaaradda.
Qodobadaas aanu kor ku soo xusnay waa qaybo kooban oo ka mid ah waxqabadka sanadka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.